Wacan u wanaagsan, ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal. Qodobadaanu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo taageeradii ciidan oo ay ka jaratay dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Tallaabo uu qaaday Maraykanka waqti xaadirkan ayaan idin haynaa, iyada oo gaadiid dagaal iyo hub fara badan Maraykanka xilligan uu guddoonsiiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca Jubbaland hubka la guddoonsiiyey wuxuu ku soo aadayay xilli dagaal adag uu ka soconayo gobolka Gedo oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoo maalmaha soo aadan uu ka degayo Muqdisho xilli siyaasadda waddanka faraha kusii baxayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma wuxuu ku biiri doonaa madasha samata bixinta ama mowqifkiisii hore ee siyaasaddiisa u gaarka ayuu dabcan ku taagnaan doonaa mowqif ahaan? Iyadana warbixin ayaanu idinka sii doonnaa, iyadoo dhinaca kale Muqdisho si weyn ee xilligan uga socdaan qorshe lagu soo dhoweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aanu soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon maamulka Puntland oo quuska muujiyey wadahadallada dowladda federaalka iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee maalintii shalay ku fashilmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo shaaciyey gogol inuu dhigayo dhinaca iyo Garowe, halkaasina ay yimaadaan dhammaan Soomaalida oo badbaadada waddanka looga arinsado. Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegaya in aanan loo baahnayn shir dambe oo lala qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana cidda shiraysa ay tahay dhammaan Soomaalida si ay badbaadada waddanka uga shaqeeyaan. Warka cusub ee ka soo yeeray Puntland ayaan idin haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro laygareeya, aragtideena qaaliga ah noogu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe haddin ahaado. Waa 14-ka Agost sanadka 2025. Warkii oo dhan waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa maalmaha soo aadan gudahood in uu ka soo dego misna uu gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sannadihii ugu dambeeyey ka maqnaa gudaha dalka. Qorshaha qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn uga soconaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobo kaaga dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo ah halka uu degi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay ku yaalaan xafiisyada ololaha kambeynkiisa doorashooyinka Soomaaliya ee la rajeynayo haddii lagu heshiiyo dalka inay ka qabsoomaan sanadka soo socda ee 2026-kii, iminkana nooga harsan yihiin bilo aad u kooban. Farmaajo ayaa imaanshihiisa iminka sidoo kale ku soo beegmaysa iyada oo dhowaan uu furmayo kala fadhiga kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku beegan 22-ka bishan ilaa iyo 23-ka bishan Agoost. Xilli sidoo kale imaanshihiisa uu ku soo beegmayo kadib markii uu fashil ku soo idlaaday shirkii u dhexeeyey mucaaradka samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan jirin wax natiijo oo ka soo baxday. Ilaa aad ugu dhow dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga soo xigtay inuusan Farmaajo xubin ka noqon doonin midowda samata bixinta ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, laakiin uu keliya qabo doodda ku saabsan in loo baahan yahay heshiis rasmi ah in laga gaaro arrimaha la isku hayo, kuna diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u dhaqmayo iyo ficiladiisa siyaasadeed. Marar kala gedisan oo hore ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bayaano uu soo saaray ku caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed ee ah in uusan ogolaanaynin doorashooyin dhinac u raran in markaasi dalka ay ka qabsoomaan. Waxa uuna ka diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayadiisa qaldan ee ah in uu dalka geliyo marxalad hubanti la'aanna, laalana dastuurkii Soomaalida ay heshiiska ku wada ahaayeen. Farmaajo ayaa horey ugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu doortay in uu ku soo laabto, joojiyana iskudayada qaliifsan ee dalka kaga sii dari karaa. Wararkeenna ayaad la socotaanay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa xusay misna shaaca ka qaaday inuu ka soo horjeedo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayo. Puntland ayaa dalbatay In ay shir ballaaran isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta, lana joojiyo wax waliba oo keeni kara in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fursad u siiso gaarista hadafkiisa siyaasadeed ee ah sii joogista xafiiska iyo doorashooyin u dhaca qaab boobkii oo kale. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ay heshay shabakadda Calanka Wararka ayaa lagu sheegay in Puntland ay ka digayso shir kale oo lala qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa horaantii sanadkan tilmaamtay inaanay macno ka soo kordhinaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku taagan yahay dastuurka uu samaystay in lala fadhiisto, shirkana oo keliya uu dhici karo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto dastuurkii uu beddelka ku sameeyey. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyadoo baaqyadaasi ay horey u soo saartay Puntland waxay shir la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay xaaladda ugu dambeyntii ay ku soo ururtay wixii ay Puntland ka digaysay oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh inaanan la aamini karin inta uu ku taagan yahay dastuurka uu isaga samaystay. Haddaba maamulka Puntland ayaa iminka shaaciyey in Garowe ay dhigayaan shir ballaaran oo dhammaan dhinacyada saamileeda siyaasadeed ee waddanka isugu imaanayaan. Shirkaasi oo ay sheegtay Puntland inuu noqon karo keliya midka lagu badbaadin kara waddanka oo sii galaya marxalad hubanti la'aan ah. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxay xustay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u bareertay burburinta dowlad goboleedyo dhisan sida dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalada ka dhacay gobolka Gedo ayay sheegtay mas'uuliyaddeeda inuu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tahay dembi diiwaanka galay lagunala xisaabtamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa xigi doona xaaladda haatan taagan haddii lagu kala dhaqaaqay shirkii muddada dheer socday ee Villa Soomaaliya? Maxaa xigi doona haddii beesha caalamku ay dhinacooda u suurageli weydo isu soo dhoweynta mar kale dhinacyada kala durkay iyo in madaxweynaha xukunka ka sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud lagu qancin kari waayo inuu markaasi joojiyo tallaabooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale danaha dhinaca keliya u raran ee isaga u fududeynaya inuu xukunka sii joogo misna uu dib ugu soo laabto? Qodobadan iyo kuwo kale oo badan waa kuwa miiska saaran oo dad badan oo Soomaaliyeed walaac ka muujinayaan. Haddaba wararkeenna ayaad la socotaan ee Calanka Wararka ee meel kastoo aad joogtaanna maalin wanaagsan ayaanu dilanahay. Bal dhinaca kale waxa aynu eegaynaa dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxay u muuqataa dhammaan taageeradeedii ay markaasi ka joojisay nidaamka Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku weecisay misena u wareejisay dowlad goboleedyada kale ee dalka ka dhisan, kuwaasi oo si gaara u saameynaya dhinaca dowladda federaalka labada maamul ee kale ah Puntland iyo Jubbaland. Maraykanka ayaa xilligan gaadiidka kuwa gaashaaman iyo saanad ciidan oo tiro badan wuxuu kala guddoonsiiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay si weyn isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ku wareejisay Puntland saanad ciidan oo ay weheliyaan gaadiidka gaashaaman si ay u sii wadda Puntland howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay maamulka Puntland ay kula dagaalamayeen ururka Daacish. Guulo waaweyn ay ka gaartay Puntland dhammaan dagaaladaasi. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku wareejisay xilligan saanad ciidan iyo gaadiid dagaal kadib markii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka degeen saraakiil taliska Africom ka socday oo markaasi Madaxweyne Axmed Madoobe kula shiray qasriga madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaana xigtay in lagu wareejiyey in ciidamada daraawiishta Jubbaland lagu wareejiyey gaadiidka gaashaaman, hub fara badan iyo saanado kale oo ciidan. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku sheegay tallaabadan doorka Maraykanka garab istaagga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maraykanka ayaa 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor baan idhaahdee ka joojiyey dowladda Soomaaliya taageeradii dhaqaalaha ee dhanka ciidamada.
Markii uu sheegay inay ka gaabisay dowladda Soomaaliya la dagaalamka ururka Shabaab oo ay ku mashquushay dana siyaasadeed oo qaliibsan. Warkii waad kala socoteen kheyray shabakadda Calanka Wararka ayaa intaasi inoogaga dhan. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro inoo la garaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.